wax yar ka baxay. Marka waa kuwaas toos waa rabaa.
Horta waxaan ku yiri, waxaa ku hayaan maleeyaa, waxaa kugu batay hor bahalkii aa kugu batay, waxaa baa la furay.
Inaa hadlo adiga ogola horta ma hadli ma kula hadli laba
Kacsan macalin, macalin, hormoodkaagaa kacsan, waan kuu jeedaa. Naga jooji dahay dadka si inay hadlaan. Maanta ole maan ku aamusnaa. Wax kale ma laha.
Inaa badarka cuntaa rabaa, intaan kula wallahi inaa wax sii cuntaa rabaa oo wax sii dhamaysta, raashinka dhamaystaa rabaa.
May, raashinkaan ku sheekeynaya. Raashinkood midaan kuu sheego, raashinka waxaa iska jira anigoo miiran eeg, aniga iska soo qaadayba. Aniga waxaan daawadaa dadka leefka ku jira raashinka cunaya, waan iska daawadaa. Baahiya ii keentaa, niyad bay ii keentaa inaan cuno. Marka waxyaabahaas oo kalea jira. Kow, halkaas ha usoo dhaafin taasi raashinka. Ta kale noqotay anigoo weli
Waxaa aan le dadaan ku daaway kuguma haysto.
Ta kale noqotay anigoo khabiilo caaya amba qof caaya, xageygu aragtay?
Ma ilaaha ilaaha ma jeclo afkaaga dhigaa isma laamiya.
Ta saddexaaday noqotay, maxaa macalin wax baraysaa ciyaalkiiba? Ardaydii naqnaqnaaye Qur'aanka u dhigaysaba waa daysee, ma kuwo waaweyn oo 40 jir iyo 50 jir baa rabtaa inaad wax u dhigtid, macalin? Mise waxaad u dhigaysaa niikada calaa gidaarka aad ku niikinaysid ayaad baraysaa, macalin? Macalin, caadi iska dhig. Ii sheeg macalin, maa niikada gidaarka lagu niikiyo iyo caayida socota miyaad baraysaa?
اسمعني اسمعني يا زنزبارة، يا دنيا مثل دنيا. Waxaan ku barayaa dunidan sideedaba waxaa waaye dadka xunxun iyo dadka wanaagsan waxaa batay dadka xunaa batay. Marka dadkan haddaanan xumaatada jidka ay ku joogaan haddaanan kula joogsanna waxma bari kartid. Aniga ciyaalkii yaraa wax bari jiray, akhlaaqdooda dayib waaye. Fiiri, waa ul yar oo geed hadda soo baxay, waa toosiyey, waa toosiyaan. Laakiin dadka waaweyn ee jibiska u baahan kuwa fiiri, cunuga yarkaa marka wax la barayo toosis keliya u baahan yahay, waa laan yar waaye. Laakiin geedka markuu weynaado jibis u baahan yahay, falitaan u baahan yahay, masaar weyn oo af leh ama miishaar wax lagu jiro u baahan tahay. Marka aniga waxaan idin wataa miishaarta weyneed wax idinku barayo waa laasi. Marka dad waaweyn wax baraysa waa inaad marka nin adag naqataa, wax jibi karo oo xoog leh, awood leh, oo muruqihiisa dhisan yahay, jismigiisa dhisan yahay, oo kala footo dheeli karo, madax lugihiisa hoos mari karo, madaxiisa madax ku istaagi karo, gacmaha ku istaagi karo inaad naqataa.
Haye durba isug. Iminka waxaan shacabka ina ku hadalna, shacabkaan weydiinaynaa. Ya shacabku waa inay wax soo qoraan.
Maxaa la weydiiyey? Maxaa weydiiyey marka?
De waxaan weydiinaynaa meeda eeg, inanka waa eeg eeg, dadkeen waxaan ku xunnahay shacabka lama sheekaysano, inankun baa iska hadalna. Inaan shacabka lala hadlo oo la yidhaahdo Durboy wuxuu yiri waxaan hadda dib usoo galay inaan dad badan edeebta ambaro. Maxaad ka leedihiin? Bal soo qora xaqiiqadana, halkaa ku soo qora. Riigaan shida bal u mudoobaada dhulkiya.
Habeen baa joogtaa bas maalin. Anaa dadka waxaa ka qaadaya, watch ka qaadaa, adiga ma qaadan kartid. Watch aan ka qaadaa aniga iyo waxaa Soomaalida.
Arkaya halkan ay dadkii kusoo wada qorayaan, isaga ha iskaga bilaabo kow aa laleeyahay.
Anigana fiiri, anigana naftirkeyga, aniga keyga qaadaa. Aniga maa qaldan ooyada qosolkaa ka bilaabaa. Qosolka waa qaldan waaye.
Dadka caadiga ah soo qorayaan, inta badan waxay soo qoraan baa la eegaya.
Ukaada, ukaada, qortaa maane.
Bidix baa nahay, maxaa waaye midigii waxaad sheegaysa?
Ooyintana waxaa waaye dadkan waa waallo TikTok ku jira.
Qof bidix weligii maad arag Soomaaliya qof bidix
Taageersan qosolkaa taabatay, inta iga soo jeedana ooyintaa taabatay. Inta aniga taageerto qosolkaa taabatay, inta iga soo jeedana ooyintaa taabatay. Socda marka. Inta aniga taageerto qosolkay leedahay, inta iga soo jeedana ooyintay leedahay. Waa arkaynaa marka. Inta aniga taageerto dadka inaan akhlaaqda iyo tarbiyadda baro, aan bulshadan aniga aan nidaamiyo, ooyinta yani qosolkay taabanaysaa. Inta iga soo horjeedana ooyintay taabanaysaa. Ooyinta waa iga soo horjeedaa, qosolkan waa ay taageertaa. Yalla soco, waa arkaynaa marka. Amiiro, Amiiro, marka inaan kasala marna arkaynaa.
Marka wax tusa, marka wax tusa Amiiro, dhinacaada ka qabo, fiiri bal, fiiri adig. Qosolka anaa ay taageerta, ooyintana waa ga soo jeedaa.
Ee ooyintii
Qosolka anaa ay taageertaa.
Ay soo qorina, war live-ka lagaa xiride, ay soo qorina.
Maxaa la soo qoraa?
Ooyinta haddii lagu soo wada diro, live-kaa la xiraa, ma ogido?
Ooyinta dii lagu soo diraa?
Haa, live-kaa lagaa xirayaa.
Adiga dhinacaada xagee kaa maraysaa? Adiga xagee maraysaa adiga dhinacaada? Macnaha kuu soo ooyey
Joojiya baan yidhi, dadkii joojiyaan, because live-kaaga imika waa lagaa xirayaa, waad arkaysaa, ooyin bay dadka kuu soo wada qorayaan, waa lagaa xirayaa de.
Ma waxaas ma jiraan, ku celi, ku celi.
Walahi way jirtaa.
Waxaas ma jiraan, hadda ku celi, anaa laga xidha live-kan iyo waxaas fiiri daad jiraan yo. Aniga inta i taageersan ha ii oyso, inta ay taageersan ha ii qosasho, inta i taageersan ha ii oyso, inta ay taageersan ha ii qosasho. Faqad iska dhaaf, ooyinta soo wada qora daartiin, ooyinta soo wada qora, ani arkay. Marka inta i taageersan ha ii oyso, inta ay taageersaneen ha qoso, ha qosasho, waa kala bedela markaan.
Maxaa usoo kordhisaa dadkaas?
Taageersan ha ii oyso, inta kale ha qosasho. Socda inay ooyinta badayso. Aniga marka live-ka laga xidho, marka ooyinta badti marka ama yaraya daartiin, inta i taageersan ha ii oyso, inta iga soo horjeedana ha ii qosasho. Soo socda marka, inta i taageersan ha ii oyso. Bal fiiri marka meesha aan marayno, dadka 90% anay taageersan yihiin, 90%. Dadkaan akhlaaq ma laha. So TikToka dadka joogo wax waalan waaye, jinniy wada qabaan, dhimirkay la'yihiin. Aniga waxaan ahay marka aabbihii dhimirka u soo celin lahay.
Hormoodkaagaa kugu hormoodkiyaa kuu kaceen, aaway, goormaa kugu dambaysay?
War aniga alxamdulilah niyo, aniga waxaas waa ka weynaaday niyo, waa ka weynaaday, waxaas waa ka weynaaday.
Haddii aad ka weynaatay, waa dhibta isagaa kugu wacan waxaad
Fiiri, fiiri, fiiri.
Hormoodkiyaa maxaa qaldan? Maxaa dhisan?
Fiiri, fiirday, fiirayga fiirday, dhulkayga fiirday, hortayda fiirday. War aniga waxaan ahay niyow, isheeg, 20 jirka adag bir noocaadoo dhahaa kir ciyaalkaadoo dhan iisoo.
Aan kuu sheego, waxay leeyihiin ninkan waxaa ka waala bay yidhaahdeen, Daarood baa ka waashay baa layidhi.
War Daarood wuxuu leeyahay, Daarood yaa la yidhahdaa? Daarood wax la cunaa.
Daaroodaa ku waashay baa layidhi.
Daarood wax la cunaa miya? War aniga fiiri, Daaroodka aa sheegaysid maba aqaan waxaa sheegaysid niyo. Aniga maba aqaan waxaa sheegaysid, maba aqaan bare. War aniga anaa kaligay qabiil aniyo, anaa kaligay qabiil u taagan, anaa kaligay qabiil u taagan, anaaba dadka badan be. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Raxweyn iyo Jareer iyo Jilac iyo kulli anaa ka badan, anaa ka awood badan. Waxaas anaa ka awood badan. Dadka aa sheegaysid anaa ka awood badan. Haddii waali la yidhahda, anaa dadkaas dhan ka wada waalanbo, anaa dadkaas ka wada waalanbo, dadka dhan anaa Daarood anaa ka waalan, Anaa ka waalan, anaa meel, anaa dad qofkas ka waalanay, Soomaalida anaa ka waalanay.
Baa la yidhi.
War ninka waa walaalkooda ahaanay.
Daaroodooda maa dambeyn baa laga yidhi ayaa la yidhi.
Daarood lagama dambeyn waxaas iyo dadkan waxaa waaye Soomaali khuraafaad ay wadaa, khuraafaad ay wadaan, khuraafaad. War aniga haddaa aniga Amiiro aniga isla fadhi ma karno haddaan iscaayihin. Aniga qofka inaan caayaan rabaa, aniga inaan ku caayo maa diyaar u tahay?
Maxaad ii caay macalin? Soona fiirsiisayna.
Game ciyaarayna, game ciyaarayna, game ciyaarayna, sidaa farkee.
Soo tuura haddaad wax islahaysid oo lagu badinayo.
Xujo haddaa xujo kula imaado, waxaa ii samee kuraa ii sameeye.
Adna maa sameyne?
Diyaar ku tahay?
Maa sameynay?
Diyaar
Ani diyaaraan nahay, ani diyaaraan nahay.
Ayaa qabtay.